Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney dhinaca Facebook ay nagala soo hadashay ayaa arrin uguba inoo sheegtay ama arrin inagu cusub oo horuntii aynaan hore u maqal. Waxaynu ka wadnaa yacnihii talabixinteenna aan dadku aanay hore inoo weydiin. Dadku inta badan su-aalo aada iskugu dhadhow bayna soo weydiiyaan. Arrintan waa arrin dhinaca qoyska ku saabsan. Kanaalkeennan caafimaadkuna ee dhegtarka caafimaadka qoyskuna talabixinta qoyska lafdhabar bay u tahay. Marka haweeneydani waxay tidhi, nin odayahoo aanu isqabno ayaa wuxuu iila yimi, bay tiri, arrin cusub oo aanan hore ugu arki jirin. Arrinkan cusub baa waxay tahay inuu gooyey uun inaanu gogasha samayno marka aanu uurka doonayno, maalinta aan uurka qaadana aan markaa gogashii aanu joojino, marka aan dhalo ee 40-ka aan ka baxo haddana markaas aanu gogasha samayno, marka uurka aan qaado ilaa 9-ka bilood ee kale aanu ii dhowaanin. Waa go-aan uu qaatay, bay tiri, oo weliba uu si toosa oo badheera uu igu sheegay. Waxay tidhi, muddo sanada oo cunug uurka aan ku siday ayaan arrintaas aan bal eegayay inuu wax ka bedelo, laakiin kamuu bedelin ee go-aankiisiibuu caadi ugu adkaystay. Markii hore saddex carruura baan dhalay, bay tidhi. Labada carruur ee hore caadi baanu ahayn, sida dadka caadiga ahi ay macaamilka u sameeyaan ayaa ahayd. Da-dan saddexaad ama ilmahan saddexaad buu sheekadan la yimi, oo waa sheeko markaas anigana igu cusub, isagana dee go-aan markaas ku cusub oo hore aanu u qaadan jirin buu sameeyey. Markaa su-aalo badan baan isweydiiyey, bay tiri. Sanadkii hore ismaba dareensiinba, anaaba inaan iska nasto oo isaga ka nasto ayaan doonayay, oo sanadkaa dulqaad baan sameeyey. Imika ilmaan dhalay, 40-kii waa ka baxay, ninkii waa isku tagnay, uur baan qaaday. Uurkii marka aan qaaday, go-aankii hore ee halkii uu ka sanadkaa hore aan kaga soo gudubnay ee ilmaha markaanu dhalnay ayuu sheekadii bartii ka bilaabay oo uu yidhi arrintii halkiiba inoo taallaa. Waxay tiri haweeneydani, dhibtaa ninkaasi markii uu arrintaas sameeyey aniga dhib bay igu noqotay. Wax badan baan isweydiiyey. Markaas haddii aan garantiin ka haysan lahaa ama kalsooni 100% aan ka haysan lahaa, ila isaguba wuu adkaystee, amba waa adkaysan lahaa, oo isaguba waxa uu ka adkaystay inaanu gogol samayno, anna waa ka adkaysan lahaa, bay tiri. Laakiin waxaanan damaanad u haynin ninkani sanadkan dhan ee aanan gogosha wada samaynaynin meesha uu ku maqan yahay ayaanan damaanad u haysan, bay tiri. Yacnihii kalsooni 100% kama hayo. Ma naa kaluu qabaa? Ma si kaluu dareenkiisa u gudanayaa? Anigu sanadkaas Ilaahayna waa igu ogyahay, qof dumaroo marwaa baan ahay oo la qabo oo cafiifada, dareenkaygii waan xakameeyey, isagana sidaasaan dee u malaynayaa inuu xakameeyey. Laakiin waxaa igu soo batay, bay tiri, iminka oo aada werwarkiibaa igu batay. Ninkani aan iska weydiinayay, ma naag buu u tagaa? Ma naag baa u qarsoon? Ma qaab kaluu dareenkiisa u gudaa? Maxaa ka qaldan? Arrintaasna markaa jeclaystay, bay tiri, haddii aad tale igaga biirin karto inaad igaga biiriso. Runtii waa arrin aan horey noo aynaan horu maqal, oo qaabkaasi waa qaab waxoogaa aad iyo aad very complicated ama runtii aada u adag. Marka aynu leenahay way adagtay arrintani, waa masale xagga diinta u badan, oo markaa in fiqigii loo eego oo diintii ay u eegto ninkii haddii uu sabab la-aan haweenaydii uu la macaamilayay uu gelmadii uga joojiyo, maxaa ka dhalanaya? Marka waxaan haweeneydan kula talin lahaa sharafta badan ee marwada ee dulqaadkaa muujisay, oo dee dumarkan iminka jooga waxaaba la sheegaaba laba habeen oo isku xiga haddii wadaadku uu surmaseegto sameeyo ama uu warwareego inay weelka iyo caruurta Iyo guriga ay kala daadiyaan. Haddii uu isbuuc gaadhana ay tidhaahdo meesha macuntan usoo doontay, oo ay ka jaqaafisay, kabaa ka xidhato. Laakiin muddo sanada inay haweenaydu ninka ugu dulqaadato arrinta noocaas, waxaa la odhan karaa waa haweeney adag, dulqaad samaysay, gurigeeda ilaashatay. Marka koowaad haweeneydaasi dulqaadka ay samaysay waynu ku hambalyeynaynaa. Dhinaca caafimaadka, ninku inuu iskaydiyo oo gogasha aan la badsan, oo ninku uu isilaaliyo, oo galmada saayidkaa ee mar kasta la sameeyo caafimaadkuma taageero. Xilli kasta galmada la sameeyo caafimaadkuma taageero. Laakiin qaabkan oo kalena waa qalad, in sidan oo kale uu sameeyaana waa qalad. Oo haddii ninku markaas aanu awood uu soo celinaya aanay jirin, wiiggii 2 habeen wuu ka samayn karaa, awood uu soo celinaya haddii aanay jirin. Haddii laakiin ay xaalada kusoo kordheen oo bil, waa nasan karaa, iyadoo markaa weliba xaaska idam laga qaadanaya iyo amar in xaaladaa loo sheego oo wax laysku waafaqsan yahay ay noqoto. Marka haweeneyda arrinteeda waxaan ugu soo ururin lahaa uun, bal dhinaca culimada ayaad insha Allah su-aashaa hordhigi doontaa. Waxaanan rajaynayaa jawaab ku qancisa inay ku siin doonaan culimadeena sharafta leh. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.